Waa dareemoonaa hooyadiina wase, waa dareemoonaa waryaada. Waxaad nagu samaynaysin waa dareemoonaa waryaada. Nacallaa araggiin iyo meesha ka imaateen ku yaala waxaad.
Niman yahow, adinka iyo anigu ragga kuma wada jiri karnee, raganimada lifti ka qaata.
Ana faniskayga inay isugayaan waqti dheer, waa ikan, waa soo laabtaya markale, waa bilowday fasaxayga hadda le. Waxa maqlaa buuq ka imaana meel dheer, dadka qaar baa isku furay leer, anna waxaan saaray saaxa meel.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran barteeda YouTube-ka, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, hadday maalin idiin tahay maalin wanaagsan, hadday habeen idiin tahayna habeen wanaagsan. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta Faadumiina. Ayaantan dambe waxaad moodaa in aad loo dhibaateynayo dumarkii Soomaaliyeed ama maamooyinkii Soomaaliyeed ama gabdhihii Soomaaliyeedba. Shalay maahanee daraad ayay ahayd markii dhib loo geystay ama laga oysiiyey gabadhii fanaanadda ahayd ee sharafta badneed ee Safiya Tusmo ahayd. Haddana maantay waxaan arkay muuqaal aad iyo aad aan uga calool xumooday ee la ii soo diray. Markii aan muuqaalkaas daawaday waa naxay. Faadumiina ayaan arkay oo xanaaqsan, ooynayso, qalbigana ka hadlayso. Waxaa dhacday inaan YouTube-ka aado oo aan Faadumiina ku qoro oo aan soo ogaado arrinta sida ay tahay iyo sida ay wax u jiraan. Waxaana ogaaday in Faadumiina la dulmiyey. Waxaan ogaaday in Faadumiina hees ee leedahay inta la sharciyeystay, markii YouTube-keeda ay soo gashatane laga tuuray. Waana xaqdarro. Faadumiina mar waa fanaanad Soomaaliyeed, waxay inaga mudan tahay haddaan rag nahay ixtiraam. Mar waa qof dumar ah, waxay naga mudan tahay ixtiraam maadaama aan rag nahay. Marne waa hooyo Soomaaliyeed ama waa qof weyn. Faadumiina YouTube-keeda ayadaa shidatay meeshaas. Adiga hadda heesta ka baxshay kula mid tahay, nacfay ka raadinaya. Waa qof fanaanada, waa qof dumara, waa qof masaakiina. Cuqubo kama baqaysaan miya kuwa waxaa sameeyey, maadaama aad ka oysiideen Faadumiina oo ah gabar iska maskiina, sidoo kale fanaanad ah, sidoo kale hooyo Soomaaliyeed ah? Aad iyo aadaan uga murugooday markaan arkay Faadumiina oo xaaladdaas ku sugan. Waxaan kula talinayaa dhammaan youtuberada Soomaaliyeed ama dadka arrintaas geystayba, siiba dadka arrintaas u geystay gabadha, inay u soo celiyaan heesteeda, istraagana ka qaadaan, heesteedana ay u fasaxaan. Sidoo kale youtuberada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in markii arrin noocaas oo kale ah ay dhacdo, in qofka ay ku dhacdo, ama qof fanaana ha ahaado ama qof kale ha ahaado, in la caawiyo, in la iscaawiyaa loo baahan yahay. Anyway, war niman yahow, Mataanaha Brothers, Faadumina Mataanaha Brothers YouTube-kaasay haysataa. Ka daaya, ka daaya. Faadumina ma ahan qof u qalmo. Faadumina waa qof bulshada muhiim u ah. Intaasoo sano ayayna soo madadaalinaysay, intaasoo sano ayay noo heesaysay. Dadkii ay fanaanka u ahayd, dadkii ay u ahayd celebrity-ga, dadkii ay intaasoo sano dartood masraxyada u saarneed inay dhibaateeyaan waa wax laga fiican yahay. Adiga waxaas hadda sameeyey, Faadumiina waxay kaa mudan tahay ixtiraam iyo sharaf. Bulshooyinka kale ama waddamada kale ee caalamka sida Yurub ama Maraykan ama Afrikada qaarkood waa la ixtiraamaa qofka Faadumiine oo kale ah, waa la sharfaa, waa la ciseeyaa. Laakiin annaga haddaan Soomaali nahay, ayaan daradana haysataa waxay tahay ma ixtiraamno haldoorkeenna, ma ixtiraamno dumarkeenna, ma ixtiraamno kuwa naga yaryar, ma ixtiraamno kuwa naga waaweyn. Kuwa naga waaweyn iyo kuwa naga yaryar rag hadday yihiin haba ixtiraamin haddaad rabtiin oo waaba rag, laakiin fadlan ka daaya ixtiraam la'aanta ama dhibaatada ama hagardaamada aad ku haydaan dumarka Soomaaliyeed. Dumar hadday fanaanad tahay, hadday siyaasiyad tahay, hadday qof caadiya tahay, mar walba waa dumar.
Dumarkane waa loo naxariistaa, maxaa yeelay nin raga looma baahna inuu ka shaqeeyo dhibaatada ama hagardaamada qof dumara. Nin raga booska uga bannaan ayaa waxay tahay inuu gabadha caawiyo, inuu gabadha maaragtay u damqado, in gabadha uu garab istaago. Ninka raggaa halkaas boosaa uga bannaan markii ay noqoto dumarka. Keliya waa inuu caawiyaa, waa inuu garab istaagaa, waa inuu maaragtay farxaddeeda ka shaqeeyaa. Laakiin nin raga aniga uma aqaano ninka ka oysiinaya gabar Soomaaliyeed ama fanaanad Soomaaliyeed ama maamo Soomaaliyeed, waxay doontaba ha ahaato. Gabar in laga oysiiyana raganimo maaha. Gabar in laga oysiiyo raganimo maaha. Muuqaalkan aan arkay ee Faadumiine ah, bal ila daawada. Aaduu ii murjiyey, wallaahi aaduu ii murjiyey.
Hala wada baahdo, sababtoo dadaa ku ceeshahay. Haddiiba aniga Facebook oo copyright iigu soo xiraysid, mataanaha nacalaa mataanahaada iyo aabbaha iyo isirkaa iyo meesha kasoo farcanta.
Waa Mataanaha Brothers YouTube-ka la yidhaha. Ani hore uma arag, laakiin kuwa dhibkan u geystay gabadhan fanaanadda ah waa Mataanaha Brothers. Waxaa ku kalifa Faadumiina oo ahayd qof aad iyo aad u ixtiraam badan, qof aan weligeed bulshada horteeda waxyaaba noocan oo kale ku dhihin. Waxa ku kalifay waa ciil, maxaa yeelay meeshan waa meesha ay wax ka heli jirtay. Wixii ay ku soo feerabeeshay ama ay ku soo dadaashay ayay ka saareen. Waana dareemi kartaa wax aa waqti gelida markii lagaa saaro sida aad noqon karto. Adigaba iska soo qaad. Haddii ay tan ku qabsa lahayd, sidaan isi ka daranaa samee lahayd. Marka Faadumiina ha loo cudur daaro. Caydan iyo aflagaadadan iyo waxaan ay sheegayso yaan la fiirinin, ee ha la fiiriyo dhibka loo geystay iyo dadka u geystay iyo waxa ku kalifay inay sidaan u hadasho iyadoo fanaanad Soomaaliyeeda. Qofka iskama caytamo, iskama dagaalamo ilamaa la dulmiyo. Faadumiina waa la dulmiyey, ma fahamti? Faadumiina waa la dulmiyey, mana ahan dulmiga inaan ku fiirsanno Faadumiina la dulminayo.
Soo farcanta ku yaale heeskeyga maxaa u qaadatay? Tuugyo tuugga dhale 100 YouTuberaa ku jirta. Aabiina wase war waana waaloosiin waryaada. Waa dareemoonaa hooyadiina wase, waa dareemoonaa waryaada. Waxaad nagu samaynaysiin waa dareemoonaa waryaada. Nacallaa araggiina iyo meesha ka imaateen ku yaale. Waxaad nagu samaynaysiin, we feel it, we fucking feel it waryaada, we feel it. Aabihiina cune, we feel it. Meel kastaan iiga soo cararnay, halkan YouTube aa ii quri weyseen ay inaan.
Meel kastay idinkaga soo carareen dumarka Soomaaliyeed. Soomaaliya marka ay joogaan oo dalkooda ay joogaan, rag haddaana waa kufsannaa dumarkeenna, jamac ahaana u hadlaa. Haddii ay qurbaha yimaadaan waa ceebeysannaa, jamac ahaana u hadlaa, rag oo dhanaan ka hadlaa. Fiideo waa laga duubaa gabdhaha, waa la qaawiyaa, meelaha la keenaa. Waxaas ragnimo maaha in gabar la kufsado, in gabar la ceebeysto. Okay, kaba soo qaad kufsigii Soomaaliya ku ekaay oo Yurub ama Maraykan layskuma kufsan karo. Kufsigii Soomaaliya ay uga soo carareen waxaan ugu bedelnay markii qurbaha la yimid inaan sharafkooda ama cirdigooda ama dignitygooda dilno, taasoo ah in gabdhaha aan u suuroonno oo aan dhahno xabiibi, baby, ereyo jilacsan aan ku soo jiidanno, kadibna muuqaallo aan ka duubno ama maaragtay fiidiyoyaal anshax xumo ah aan ka codsanno, annagoo iska dhigayno inaan jecelnaa gabdhaha. Jamac ahaana u hadlaa. Walaalow, nin raga haddaad tahay, sidaasu raganimo maaha. Nin raga haddaad tahay, weligaa gabar ha ka oysiin. Qoray qaado haddaad rabtid, isbaara dhigo, qoray qaado, 50 nin dil haddaad rabtid, Soomaaliya tag, waxa rabta sameey. Inta Yurub haddaad rabtid, waxa rabta ku sameey. Nin raga indhaha ku dhuf, dhagaha ku dhuf, kankaa weyn feer haddaad rabtid, kankaa yar feer. At least intaad dumar ka oysii lahayd, raganimo maaha. Nacas baa dumar ka ooyiya, nacas baa dumar ka oysiiya.
Ay inaan dareemoonima umaleynaysaa waxay igu sameynaysiin. Aabbihiina maxaan dhahnaa waryaada? Mataanaha iyo aabbaha wase, Mataanaha Brother, tuug tuug dhalaa tahay, hooyadaa iyo tii ku dhasha wase, adiga iyo isirkaada iyo qabiilkaada wase waryaada.
Wallaahi waxa ka keenaya intaasoo aflagaada ah aniga waa dareemi karaa, wallaahi waa dareemi karaa. Aniga Markaan xanaaqo, Faadumiina iqarsay noqonaysaa. Anoo nin raga isma kontrooli karo markaan xanaaqo, wallaahi. Ayadoo dumara ka war intee joogtaa in la dulmiyo? No way.
Waryaada, maxaa dhacay? 100 qofaa ku jiraana ku dhahay, 100 qof, 100 qofaa ku jiraan YouTube, 1000 qofaa ku jiraan YouTube. No one laga qaadanay. Waay anaka noo aragteen? Waay noo aragteen? Naxallaa niigu taale. Waay noo aragteen? Anaka ma niga ceeshi karni miya? Adduunya iyo aakhira inaa nugu gubtiinaa rabtiine. Ilaahay qaatumada Allah niiga wareejiye.
Heer waxaa gaarsiideen ay laabta idinkala hadasho. Ragow, ragow, joojiya waxaan aad wadaan. Waxaan raganimo maaha. Waxaan si qaasa ula hadlayaa Mataanaha Brothers. Fadlan Faadumiina la xiriira oo waca, raalligelinna ka baxsha waxa aad ku samaydeen, una soo celiya heesteeda, cafisna weydiista. Waa haddii raganimo yar ay idinku dambaydo. Intaas sameeya, waa iga talo. Haddaad samey weydaanne, niman yahow, adinka iyo anigu ragga kuma wada jiri karnee. Raganimada lifti ka qaata, raganimada lifti ka qaata. Sidaan kuma wada ahaa karna rage. Raganimada iga baxa. Waa Ayuub Kaarlo soo idin leh meel walba dunida ka joogtaan, ummadda Soomaaliyeed guuleysta. Fadlan, haddii ay tahay markii kugu horreeday aad soo booqato barteeda YouTube-ka, subscribe saaro, gambaleelkan furo si aad ula socoto muuqaal walba ee aan soo geliyo barteeda YouTube-ka. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada hore iila joogay oo aad daawanaysa muuqaalka, saaxiib, waad ku mahadsan tahay. Sidoo kale muuqaalka like gareeya. Aadaan ugu mahadsan tihiin daawashada aad daawateen muuqaalka.